Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray Eurogii isreebkiisii play-offka xulalkii usoo baxay waynu fiirin doonaa. Kulamadii saaxiibtinimo iyadana kulamo aad u badan oo saaxiibtinimo ayaa la ciyaaray. Inta ugu muhiimsan ayaana kasoo qaadan doonaa. Ciyaar hadda Argentina socotana koley barnaamijkeena haddii aan ka gaarno waan soo gudbin doonaa, iyo wararka ugu dambeeya dhanka transferkana qeyb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Raali noqda asxaabta, codkayga haddiisan oo fasiix ahayn, xirgab zaaid ayaa ahaa oo weliba qandha, anigoo qandha heesa ayaan muuqaalkan idinla wadaagaya, maadaama habeenkii xalaa wax muuqaal idinla wadaagin. Marka waan jeclaystay inaan hadda muuqaal idinla wadaago, xogoo yar ayaana fiicnaan dareemaya. Marka insha Allah marka saas ula socda, codkayga sidaas ayuun u xiran yahay. Waxaan jeclaystay inaan muuqaal la-aan idin dhiginoo muuqaal idin soo duubo. Waxaana si guud u eegi doonaa kulamadii la ciyaaray play offka habeenkii xalay ahaa. Kulamo aad u badan ayaana la ciyaaray. Xulka Georgia ayaana usoo gudbay wareega xiga ee dhankani iyo guruubyada ayuuna kusoo biiray, maadaama habeenkii xalay ahaa barbaro 0-0 rigoorooyin uu kusoo baxay oo ku garaacay wadanka Gariiga. Georgia waa markii ugu horeysay uu kasoo muuqdo Euro ayuuna noqday. Ha ka reebin xulka lagu magacaabo Ukraine, iyadana 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Xilliga dhimashada kusii dhaweyd ayaana Mykhailo Mudryk uu siiyey natiijada xulka Ukraine, ayagana way usoo gudbeen Euroga, gruubkoodna way ay galeen, halka xulka Waleska iyagana laga saaray Poland iyagana ay usoo baxeen wareega xiga. Poland oo Lewandowski wata ayaana usoo gudbeen oo wareega xiga, Walesna waa laga reebo. Marka keliya waxaa dhinaa saddex xul in ay usoo gudbaan, saddexda xulna way ay soo gudbeen. Si guud ayaan u fiirin doonaa sida ay usoo wada baxeen xulalka, laakiin waxaan raacsan doonaa marka hore kulamada kale la ciyaaray oo saaxiibtinimo habeenkii xalaha. England ayaana habeenkii xalaha Belgium 2 gool iyo 2 ee garoonka Wembley ee la galeen. Ciyaar Youri Tielemans uu shabaqa gaaray iyo laba gool ayuuna dhaliyey, halka Ivan Toney iyo Jude Bellingham ayaa xilliga dhimashada England natiijada kusoo celiyey iyagoo laga badin rabo. Kobbie Mainoo ayaa habeenkii xalaha cibaanada qaatay, maadaama bandhig fiican uu sameeyey, ciyaarta ninka ugu fiican ayuuna noqday. Dhanka kale Jarmal oo Toni Kroos kusoo laabtay guul ayay iska wataan, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen habeenkii xalaa. Netherland ayayna garaaceen, ciyaar loogu hormaray ayayna laba gool ugu bedeleen. Marka xulka Jarmal waa laga yaaban yahay, maadaama asiga uu martigelinayo tartankani Euroga, wadada guulaha ayuuna dib ugu soo laabtay. Faransa ayaa iyagana 3 gool iyo 2 jiri kaga adkaadeen ciyaar saaxiibtinimo. Fofana iyo Kolo Muani iyo Giroud ayaana u dhaliyeen habeenkii xalay ahaa. Marka Faransa iyagana guul ayay gaareen, iyagoo Brazil iyo Spain habeenkii xalay ay wada ciyaareen. Ciyaar madadaalo badan ayaana la ciyaaray. Rodri ayaa 12 daqiiqo shabaqa gaaray, Olmo 36 daqiiqo, laakiin way soo laabteen xulka Brazil. Rodrygo iyo Endrick ayaana kusoo celiyeen 87 daqiiqo. Rodri ayuuna shabaqa gaaray oo xilliga dhimashada ku dhaweyd, laakiin Lucas Paqueta ayaana ka barbareeyey oo 90-ka oo 6 daqiiqo lagu daray. Brazil Spain barbaro ayay ku wada heshiiyeen habeenkii xal ahaan. Ciyaar madadaalo badan ayayna wada ciyaareen. Dhan kale ha ka reebin kulo saaxiibtinimo oo waxaa jira Slovenia iyo Portugal. Portugal waa laga badiyey habeenkii xalaha, 2 gool iyo 0 ayaana looga adkaadiya. Ciyaar xitaa Ronaldo oo ciyaaraya ayaana habeenkii xalaa ayaa laga badiyay. Marka Slovakia ayaana ka badisay, Ronaldo xulkiisana waa laga badiyey habeenkii xalahana, waa xanaaqsanaa ninkani. Xitaa xulka Argentina hadda ciyaartooda way socotaa, inkastoo natiijadeeda aan ka gaari doonin, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Aynu ku horumarno wararka dhanka ciyaaraha. Euroga 2024-ta guruubyadiisa waa la dhammaystiray habeenkii xalaha. Markani waxaa hadda Juun 14-keeda layskugu tegi doonaa wadanka Jarmal si loo ciyaaro Euro 2024-ta. Sanadkan xiise gaara ayuuna leeyahay. Xulal oo aan meeshani la sheegi karin ayaa ka maqan, xulal kaleetana qeyb ayay ka yihiin. Marka waa dhammaystirmatay natiijada dhanka Euroga ah. Si guud guruubyada markaynu fiirno, Group A oo kale Germany, Scotland, Hungary iyo Switzerland ayaa ku jira. Group B Spain, Croatia, Italia, Albania ayaanu ku wada jira. Slovakia, Denmark, Serbia, England Group C ayayna ku jiraan, halka D Netherland, Australia, France iyo Poland ay wada ciyaarayaan. Belgium iyo Slovakia, Romania, Ukraine E ayay ku jiraan.
Turkey, Portugal, Czech Republic iyo Georgiana group kale ayay ku jiraan. Marka tartankani Euroga sanada 2024-ta wuxuu bilaaban doonaa, saad ka warqabtaan, wuxuu bilaaban doonaa June 14-keeda ayaana la ciyaari doonaa. Marka xulal badan ayaana meeshani isku farsaari doono marka uu Euroga oo bilaawdo. Marka Eurogani ilgaar ayaana lagu hayaa, sida aad ka warqabtaan, Eurogana xilligaas ayuu bilaaban doonaa. Dhan kale haddii aynu fiirino, labada kooxood Arsenal iyo Manchester City ayaana ku wada madalsan toddobaadka soo socda in ay wada ciyaaraan tartanka Premier League. Kulankani ayaana ilgaar lagu hayaa labadani kooxood, kii badiya ayaana hogaanka gacan ku haysan doonta. Inkastoo Arsenal hadda hal dhibac ee hogaanka ku hayso, haddana waxaa ilgaar lagu hayaa labadani kooxood hadda wada ciyaarayaan shaxdooda 11-ka imise lacag ayay ku fadhiyaan labadani kooxood ayaana shabakada The Sun ee soo daabacday, xilli aad la yaabi doonto shaxda in labada kooxood lacaga ugu badan ay ku fadhiyaan. Haddii si guud aynu u eegno kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaa lagu leeyahay goolahaya Ortega ayaana ugu jira, goolahaya zero cost waaye, Ake 41 milyan, Akanji 15 milyan, Walker 50, Stones 47, Rodri 62, Bernardo Silva 43, De Bruyne 54, Foden wax qiimaha ku fadhiya, Haaland 51, 14 Julian Alvarez. Bal eeg, City 378.5 milyan ayay ku fadhisaa. Arsenal aan gaarno: Raya 27, Saliba 27, 27 Gabriel Magalhaes, 50 White waaye, Kiwior 22, Jorginho 12, 105 milyan, Declan Rice 30 milyan, Odegaard, Saka wax qiimaha kuma fadhiyo, Havertz 65 milyan, 26 milyan Leandro Trossard. Marka Arsenal si guud marka aynu iskugu darno qiimeedna waa 391 ayayna ku fadhiyaan. Marka taasoo ay ka dhigan tahay Arsenal in shaxdeeda ay aad u qiimo badan tahay, taasoo uu kugu sii dheeraanaysa shaxda kooxda City ciyaartooy dhaawaca kasoo gaaray. Barnaamijyadeena qeybihiis dambe ayaa ku sheegi doonaa ay ka maqnaan doonaan. Marka Arsenal ayaaba lacagaha ugu badan ciyaartooydooda ku fadhiya ayaana lagu leeyahay. Marka kulankan ilgaar ayaana lagu hayaa toddobaadka soo socda, kii guuleysta horyaalka ayuuna usii dhawaanayaa sida la sheegaya, The Sun ayaana soo warinayso. Meeshaan ayaana kasii wadaynaa. Pep Guardiola ayaa madax xanuun ka dareemaya maadaama xidiga dhaawac badan ay kusoo kordhayo, xilli Walker aynu ogeen, inkastoo Walker shaki la gelinayay. Stones ayaa habeenkii xalaha kusoo darsamay, Manuel Akanjina dhaawac ayuuna noqday. Marka Pep Guardiola madax xanuunka ayaana kusii badanaya, dhaawacyada ayaana kusii badanaya ayaa leeyahay, xilli uu isku diyaarinaya kulanka Arsenal ee la ciyaari doonaan toddobaadka soo socdo, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Real Madrid xidiga Eduardo Camavinga ayaa isagana habeenkii xalaha dhaawac kasoo gaaray xulka qaranka Faransiiska. Marka iyadoo Man City isku diyaarinaysa toddobaadka soo socda, Real Madrid xidig muhiim ayaa hadda dhaawac kasoo gaaray sida la sheegaya, Romano ayaana soo daawacayo. Dhan kale, Manchester United ayaa keensan doonta ayaa lagu leeyahay dhammaan shaqaalaha tababarka xulka England haddii ay ceyriyaan Erik ten Hag, inkastoo Gareth Southgate oo ninkani oo xulka England markuu Euroga dhamaaday kadib uu mustaqbalkiisa ka hadli doona, haddana si kastay tahay Manchester waxay ku kalsoon tahay dhammaan shaqaalaha England inay gacanta kusoo dhigi doonaan haddii Erik ten Hag ay ceyriyaan, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa lagu kala tegi doonaa ayaa lagu leeyahay haddii dembiga lagu helo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laba midkood ayay noqon doontaa: in Blues dhibco laga jaro ama in Blues heerka labaad loo celiyo. Haddii taas ay dhacdo, Chelsea xidiga badan ayaana meeshan iskaga carari doono sida la sheegayo, xidiga badan ayaana meeshan ka maqnaan doono. Kooxo fara badanna xidigaas isgaadgaad ayay ku jiraan, sida Colwill oo kale Liverpool dooneyso, iyo Martinelli goolhaye Arsenal dooneyso, iyo Petkovic Nottingham Forest, Robert Sanchez Real Madrid, Ben Chilwell oo kale Newcastle ayaa dooneysa, Cucurella oo kale Barcelona ayaa dooneyso, Thiago Silva oo ka tegayaa, Fofana oo kale. Marka Chelsea waa lagu kala tegayaa. Xitaa Cole Palmer waxaa dooneysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, Malo Gusto Manchester City ayaa qaadanaysa ayaana leeyahay, Real Madrid Reece James, Mudryk Arsenal. Marka Blues waa lagu kala carari doonaa haddii ay dhacdo ayaana lagu leeyahay in kooxda kubadda cagta Chelsea dembigaas lagu helo, heerka labaad u laabat. Xidiga badan ayaana meeshan iskaga dhaqaaqi doonaan haddii Chelsea taasi ku dhac. Bal taageera Chelsea aragtidiina ka dhiibta tan.
Idinku dhacdo xidigad idinma hari doona ayaana idin leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, haliyey oo Liverpool usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay iska fasaxa Trent Alexander Arnold, lacagaha Madrid idiin soo bandhigaysa qaata, Conor Bradley ayaaba ka fiican ayuuna leeyahay markii loo eego Trent Alexander Arnold, kaasoo oo ninkani dambeedkiisa midig uu aad u fiican yahay. Bradley qaab ciyaareedkiisa uu aad u fiican yahay. Ninkani markii loo eego ninkani raacashadiisa xitaa Arnold aad buu kaga fiican. Marka faa'iideysta ayuuna leeyahay, xidigan iska fasaxa Arnold, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa lagu leeyahay weeryahanka kooxda kubadda cagta Newcastle Alexander Isak ayaa hoos u dhigaya wararka sheegaya in ninkani xagaaga dambe uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Inkastoo bartilmaameed uu yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, haddana waxaa lagu leeyahay ninkani haddii jawiga oo Newcastle uu saxnaa waa micnaha Newcastle xaalad dhaqaale iyadana oo lagu haystaa, haddii ay taasi dhici weyso ninkani xoogo markaas wuu ka tegi karaa. Laakiin hadda warar sheegaya ayaa jira ninkan inuu hoos u dhigaa inuusan ka tegin kooxda Newcastle. Haddii ay dhacdana Arsenal ayaana bartilmaameed u ah ayaana lagu dhayaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Erling Haaland ayaa Barcelona doonayso xagaaga 2025-ta ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay xidigani soo qaataan, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona aysan budget hadda u heli karin xidigani. Hore way u dooneysay 2022-ka, way u suurtageli weyse, laakiin waxay isku dayi doonaan xagaaga 2025-ta inay xidigan soo qaataan, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wadahadal la bilowday ayaana lagu leeyahay kooxda RB Leipzig, kaasoo ku aadan suurtagalnimada inay soo qaataan xagaaga dambe Dani Olmo. Kooxda Blues waxay doonaysaa bedelka Conor Gallagher inay Olmo ay kasoo qaataan, maadaama Gallagher ay doonaya inay iska iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Bal taageera Chelsea aragtidiina ka dhiibta, Olmo iyo Gallagher midkay kala dooran laheedee? Maadaama Gallagher aad doonaysaa inaad iska fasaxdaan, Olmo adkeysanaysaa, midkay idin roon? Bal aragtidiina ka dhiibta, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay ka mid tahay kooxo badan oo ilgaar ku hayaan xidiga Sofyan Amrabat, maadaama Manchester United oo xidigani iskaga tegi doono ku laaban doono kooxda Fiorentina. Liverpool hore way u baadagoobaysa xidigani, haddana waxaa la sheegayaa Liverpool inay ilgaar ku hayso xagaaga dambe inay u dhaqaaqaan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino difaacii hore kooxda kubadda cagta Liverpool usoo ciyaari doona jiray Glenn Johnson ayaana Liverpool ugu baaqaya inay Gareth Southgate ay ku bedelaan Klopp, waa haddii ee Euroga ninkani uu xulka England markuu dhammaado. Wuxuu leeyahay Gareth Southgate ayaa bedeli kara Liverpool. Marka wuxuu ugu baaqayaa Liverpool inay soo qaataan Gareth Southgate, inkastoo Manchester United iyadana lala xiriirinayo, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobayna, asxaabe. Aad baan u xanuunsanaa, codkeyga xitaa waan dareemayaa in si fiican xitaa loo fahmayn. Marka insha Allah iisoo duceeyay, wallahi anigoo qandheysan ayaana muuqaal idinla wadaagay. Marka insha Allah koley igu qaata haddii muuqaalkayga uusan saxnayn. Marka insha Allah intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.